Go'aankana waxaa iskale shacabka, waana sida ay u gaadheen. Cid taaban karta iyo cid bedeli kartaana ma jirto, cid masawirkooda iibsan kartaana ma jirto, cid koonfur ka dilaali kartaana ma jirto. Waa sidaa ay u goosteen oo u qaateen. Waxa loo soo marayna dee nacasna loo sheegi maayo, nin ragiina waa ogyahay. Qarannimadan aynu caawa halka ugu dabaaldegayno, nin walba uu garanayaa, nina loo sheegi maayo waxay ku sugan tahay ama ay ka soo jeedo. Qarannimadan maanta 31 jirsatay aynu caawa halka ugu dabaaldegayno waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni isutaaggeedii. Waa maalin qaran, wixii loo soo marayna waa la garanayaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa dhammaanteen sanadkaas sanadkiisa inuu caafimaad qab iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Waxaynu Ilaahayna ka rajaynaynaa inuu qarannimadeenna taabad yeelo, insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu sanadkaas sanadkiisana inagoo maa ixtiraafkii hellayna aynu ku dabaaldegno. Qarannimada dhammaanteen waxaynu u baahannahay inaynu hareerahaas ka wada taagno, aynu ilaashanno. Waxaan maqlayaa dad badan oo hadlayay oo habeenada TV-yada iyo ama meelaha wax ka shubayey oo durayey qarannimadan. War qarannimada tanu waa go'aan shacab, ma aha go'aan siyaasi ah, waa go'aan shacab. Cid taaban kartaana ma jirto. Go'aan shacab, sidaa madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa go'aan shacab, asxaabtu waxay ku joogaan go'aan shacab, xildhibaanadu waxay ku joogaan waa go'aan shacab. Qarannimaduna taasay ku taagan tahay, dhayal dhayal kuma iman, ma aha arrin siyaasi ah. Go'aankana waxaa iskale shacabka, waana sida ay u gaadheen. Cid taaban karta iyo cid bedeli kartaana ma jirto, cid masawirkooda iibsan kartaana ma jirto, cid koonfur ka dilaali kartaana ma jirto. Waa sidaa ay u goosteen oo u qaateen. Waxa loo soo marayna dee nacasna loo sheegi maayo, nin ragiina waa ogyahay. Waxaana ugu baaqayaa ummaddana inay ilaashadaan qarannimadooda, cid kastoo faragelinaysana ay hareeraha ka soo wada joogaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii shalay naga baaqatay dee caawana annagu israacinaynaa, raallina ahaada, xumaan kumaanaan maqnayn. Rag badan baa caawa Siciid Maxamed ma fadhiya oo Xaaji Siciid, dee maanaan maqnayn, waa joognay. Qarannimadu way cid walba ka dhaxaysaa, laakiin arrimaha siyaasiga ah xoogaa waa la isku jijidaya oo ku kala duwannahay. Taasna intaasaan kusoo gabagabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.